Maamaha Ogaadeena waxay leedahay: geel coolyaha nacay iyo gabar reer Cabdille reer Warfaa nacay midna lama qaato. Waa maama Ogaadeen waaye. Waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye maamadaas waxay ku socotaa Ogaadeenka iyo ninkaan ciddiisa ku socotaa. Ninkaan cid wuxuu ka dhashay lahaa reer Warfaa, waa qabiilka Ogaadeen ugu naagaha jecel, ugu naagaha guursiga badan waaye. Taasa marka waxay keentay in meel kasto waxa waaye farihiisa ay yaallaan oo dumar ah ninkaan Hanad. Taasaa keenayso. Waa cidduu ka dhashay, waa reer Warfaa la dhahaa. Waa idin faahi doonaa qisadiisa, magaciisa saddexaad, meeshuu ku dhashay, meeshuu ku barbaari, kulli waa idin sheegi doonaa. Gabadhan waa xaaskiisa ugu horreysa guursado, Carfoon Cabdi Allah, waa gabar Hawiyaha Abgaal, waxa waa rate Abgaal waaye. Curudiisa gabadhaas, curudiisa waaye. Maanta 7 jir waaye gabadhaas. Gabadhaas yariista Allah barakay, adeerka u nahay mataqaanaa, sunna ugu dhashay, waana 2017-dii dhexdeeda waaye. Macnaha sawirkaas ujeediin. Shariifka wuxuu soo gudbiyaa xog fadhiso, fanaaniin dad caana meel walbay joogaan, Shariifa ugu imaanaysiin. Tanaana caddayn kugu filan oo waxa waaye cid keeni karto, cid keeni karana ma jirin. Waa ujeediin, hortiinuu yaallaa in xaaskiisa ugu horreysa Abgaal. Sidoo kale waxa waaye Hanad wuxuu guursaday gabadh Garre, mataqaanaa, ayadana gabaray u dhashay. Sidoo kale gabadha hadda Mareexaanka oo hadda kasoo tegey oo dadka leeyihin wuu furay, ma furin. Gabadha Mareexaan wiilka uu hayso Nairobi joogto, Hanad waa qabaa, ma furin, xaaskiisa waay, mataqaanaa, wiilan u haysaa. Marka Hanad horta nin noocaas waaye. Qisadan waa idin sheegi doonaa. Hadda Hanad waa xiran, walaalayaal, isuna ku xiran yahay. Sababta loo xiran waa idin sheegi doonaa, oo kiis oo lagu haysto waa idin sheegi doonaa. Kiis saas u weyn maana, waana la soo dayana haddii laa yidhahdo. Waxa waaye Hanad yaa waaye? Hanad magaciisa waxaa lahaa Hanad Xuseen Mursal, waa Soomaali, waa Daarood, waxa waaye Ogaadeen, waa Maxamed Zubeer, waxa waaye reer Cabdille, waa mataqaanaa, waxa waaye nin waxa waaye reer Warfaa waaye. Hanad wuxuu ku dhashay, waxoogaa yar kusoo barbaaray Qabridahare, waad taqaaniin, waa keligii shanaad dhinaca Etoobiya, Qabridahare magaaladaas kusoo barbaaray. Mataqaana xoogaa soo joogay. Allah u naxariistay aabad markuu dhintay, maamada agoonay ilmihii lasoo mataqaana soo wadatay, waxay keentay Burcay keentay. Burcoo dugsi dhexe ku qaatay. Marka xoogaa Burcoo joogay ilaa uu soo qaangaaraya magaalada Burcoo joogay ee Somaliland. In hooyis Isaaq waa asaga. Marka horta Hanad nin noocaas waaye. Kadibna wuxuu soo aaday Sunna, soo aaday Sunna, macnaha uu macnaha xoogaa joogay. Kadibna gabadhaas is arkeen, Abgaalka Hawiyaha eh, gabadhaas is guurseen, Carfoon gabadhaas u dhashay. Kadib waa kala tageen. Hanad waxa waaye fanka iyo abwaannimada macnaha wuxuu ka bilaabay Sunnu, ka bilaabay inuu heesaha curiyo, inuu hataa heesaha la xameeyo. Waa abwaan waaye, aad iyo aad heesa sameeya waaye. Intaas Hanad waa fiicnaa. Hanad markuu tegey Kenya waa meesha ku baaba'ay waaye, waa meesha mataqaanaa abwaannimadiisa hoos u dhacdo, waa meesha sharaftiisa iyo karaamadiisa hoos u dhacay waaye, oo mataqaanaa cunugii nin si kala noqday. Waxa waaye horta Nairobi waaye. Nairobi markuu tegey cunuga dhulkuu galay. Haddana waa kasoo noqday, wuxuu joogaa Sudan. Walaalayaal, Sudan hadda waxay faraan marka sababta lagu haysto oo hadda Sudan lagu xiray waxa waaye, walaalayaal, hadda kore barnaamijka dadahay aad loo daawaday. Yurub qofka markuu soo galo baasboor weyn ha lagu siiyo ama yaa lagu siin, noloshaada inta ka dhiman saasaa lagu hayaa. Qofka afar lambara loo raacina dhalashadiis, maarata gadaal afar lambar sekuudkooda lahaa, afar lambar waay. Waxa waaye saddex xaraf, saddex lambar iyo hal xaraf waay aa loo raacinaa. Qofkaas mar alla markii loo baahdo lama waynayo. Macnaha qofka waxa waaye warqada boolis u taallo, waxaa la rabaa booliska inuu imaado si wareys looga qaado ama maxkamadda loogu baahan yahay. Maxkamadda hadduu qofka imaa waaye, ganaaxa ku dhacay, ganaaxaas lacagta waa inuu bixiyaa ama ganaaxyo kalaa ku dhacay oo booliska ama wasaaradda cadaaladda ay mataqaanaa qofka kusoo rogtay. Wasaaradda cadaaladda iyo booliska qofkay ganaax ku dhuftaan ribo ma korto, macnaha lacag ma korayso. Mar walbana waa lagaa rabaa. Maalinta lagu dhahaa bixi waa inaad bixisaa. Maalinta bixi weysid ama xabsiga gale ama lacagta waa bixinaysaa, iyo warqad kale oo maxkamadda ka socoto oo qof kale raba in la xiro, raba in la wareysto ama dembi lagu haysto kale. Waxaasoo dhan haddaad imaan weyso oo waqtigii saldhigga aad tegi weyso oo mataqaanaa warqadihii lagaa raba aad siixi weyso, xuduudka dhulka iyo cirka waxaa la dhigaa warqadaada la dhigaa, macnaha magacaaga bisa la dhigaa bis. 10 sano maqnaaw, 5 sano maqnaaw, waxaa rabta maqnaaw, maal alla maalintaad xuduudkaas ka soo gasho dalka aad dhalashada ka haysato aad ka soo gasho, ama dhul ama cir, warqadaada waa taallaa. Diyaaradda inta saaran magacaaga wuu ka soo baxaa. Ciidamada waardiyaasha tusaale kale ninkaa isu soo aadayno, warqadiisa isunay taale, elaboorka waaba yallaaba, ninkaa magaciisa waaba Hanad waaba yallaaba. Waa soo degaa ilbaabka diyaaradda maaragta aa lagu sugaa. Qolada oo qabanayso oo xuduudka qabanaysa, askarta xuduudka, ma waxay haystaan keliya ninkan booliska warqad waxay haystaan keliya ninkaas haddaa aragtaan noo soo qabta besaa ku qoran, wax kale uguma qoran ayaga. Dambiga lagu haysta xataa ma oga, looma sheegaayo. Waxa waa sirta Yurub ina sheegaa, mogtahay nin 30 sano Yurub jooga idin hadlooyo. Waa lasoo qabanaa bes, waxay geenayaan meesha oo elaboorka saldhig ku yaala geenayaan. Waxay leeyihiin Amarka waxaana siiyey booliska. Marka booliskan kugu waceynaa, booliska lagu wacaa, booliiskaa qaadaayo, way geynayaan. Booliskaas baawarku qaadaya xataa uma sheegayo ninkan wax lagu haysto, uma sheegayo. Wuxuu leeyahay amarkaasaan noo soo siiyey. Sarkaalka marka qaabilsan ninkan kiiskiisa markii loo geeyo, saldhig loogu geeyo, aa imaanaya, ninkaasaa u sheegaya marka, dhahaya: "Hanado, hanado, waxaas waxaasaa lagu haystaa, waa idin sheegi doonaa wax lagu haysto, waxaas waxaasaa lagu haystaa, qodobadaasaa lagu haystaa. Marka saas saas waaye, baaristaasaan kaa rabnaa, intaas maalin waa ku haysanaynaa." Sharciga waxa waaye qofka hadduusan qof dilin ama dembi weyn gelin, waxa waaye 3 maalin qofka lama haysan karo. Maxay 3 maalin maaha, waa 48 sac, waa 48 sac ka badan qofka lama haysan karo, waa mamnuuc waay. 48 saac booliska xaq wuxuu leeyahay qofka inuu iska haysto ama boor ha ka qabto, macnaha qofkii raadinayna sheegaa mugta, ama wadda gudihiisa ha ka qabtaan. Waxa waa 40 saac xaq uu leeyahay. Kadib qofka waxa waaye maxkamadda warqad ka soo qaadanaya qofka inay sii haysan karaan wiig iyo 2 wiig iyo intay baaris ka socoto. Sharcigaas Yurubna isku sharci waay. Marka hore waxa lagu haysto idin sheegi doonaa. Horta Hanad horta nin noocaas waaye. Taqaanaa gabadhan hadda uu kasoo tegey Mariixaanka, dadka shikala dagaalkana waa asaa kasoo hadlo. Waxa waaye Cabaas yarka oo Rayaan Bajaaj qabo ee isku qabsadeen, guriga iga bax iyo ninkaan ka baxay, iyo dagaalka meesha ka bilowday. Dadaa iska neceb ninkaan, horumarkiisa neceb oo iska caynayo, laakiin intaas leewa saas usoo baxay. Walaalayaal, gabar oo mataqaanaa oo waxa waaye oo aan qaangaarin oo 16, 10 jir Soomaali ah, ninkaan waxa waaye wax dhex maray, muuqaal uu ka duubay. Muuqaalka asagoo Kenya joogo markuu tagay waxyar joogaba, gabadha Queen Xafsa muuqaal kasoo qarxisay. Gabadhaas waalidkeeda arkay, saasay u dacweeyeen oo boolisku u dacweeyeen. Reportigaasaa yaalla. Reportigaas waa reportiga hadda lagu haysto, waa la baaraa gabadhaas. Waxaas videogaas qofka bixiyey gabadha raalli mata hadda gabadha waa qaangaartay xor.
Okay, xogo kale waxay tibaaxayaan in Hanadba dalka u socday markuu tegay lasoo tarxiilay oo dib loo soo celiyay oo haatan Nairobi uu joogo. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah ninkan Hanad la yiraahdo waa saxaafka Nairobi. Ma ku aragteen baraha bulshada, si gaara platformyada kala duwan, social media, TikTok iyo YouTube-ka, nin saxaaf la yiraahdo oo joogo Malaysia oo dadka dhibaateynayo? Ninkan waa saxaafka Nairobi. Dhacdo kastoo foolxun oo Nairobi ka dhacdo waxaa la dhahaya Hanad baa sameeyey. Gabar baa la kufsaday, Hanad baa ka dambeeyey. Gabar baa micnaha kanini biyo loogu diray, Hanad baa ka dambeeyey. Gabar baa micnaha kufsi ka baday, Hanad baa ku sameeyey. Qof baa micnaha qof caayay, Hanad baa yaa la dilay, Hanad baa la dilay. Yaa wax sameeyey, Hanad baa sameeyey. Askari baa Hanad dharbaax. Wax kastoo Hanad baa lahay. Laakiin kan asagu markastoo guuldareysta, asaga markasta oo laga guuleysanayaa. Wax oo dhibaatada ay soo gaarto asaga, magaciisi baa dilmay, sharaftiisi baa dhimatay. Waxa waaye saameyn weyn bay ku yeelatay imaashaha ninkaa Nairobi imaaday, hoos u dhaca ku imaaday. Nin abwaan ah, ixtiraam badan, waagi markuu Nairobi imaanayay si loo soo dhibay Ilaah baa sheegi karaa. Dadka caanka dhammaan baa tegay, si qurux badan baa loo soo dhibay ninka asaga ah. Ninkii markuu Nairobi imaaday bullshit buu noqday. Sababta ma is weydiiseen? Nairobi wuxuu ku bartay balwad. Balwadana inta badan qofka ficiisa ay ka reebtaa. Soomaalida waxay ku maada habaar lagu habaaray khayrka Alle kaa reeb, wax ku xun ma jirto. Daa balwad isticmaasho, khayrka adaa ka haraysaa. Intaas saaxib ku darsanaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, anigu Masreya saaxib waxdii ka tegaya sidaa iyo amaana Allah.